Haddaad nasab tahay Nimcooy, naftii ku jeclayd u soo noqo.
BK waktigii ugu dambeeyey ee aniga qudhaydu aan waxaan ku uri kasii diga roganayay saxaafadda, waxaynu isku aragnay waraysi baynu isku aragnay. Waxa Ilaahay mahadiiya in haddana mar kale labadeeniyo intaynu sanada soo nasanay mar kale haddana isa soo ag fadhiisanay. Waxaan is idhahdaa dhanka qoyska qayb bay ka qaadataa gabadho dhismaha ninkeeda, gabadha wanaagsan.
Hadde warsama ba yidhi.
Waan gartay.
Naagaa rag isdaafshay waa dhab.
Haye, markaa Faadimo Faadimo Qorax wanaag aad baan u salaamaya.
Waynu Salaamaynaa. Haddee qayb bay ka tahay nolosheeda iyo tiirinta.
Waxaa jirta heesaad adigu qaado oo uu lahaa Ilaahay ha u naxariistee abwaankii Afguriya.
Waay.
Heestaas waxay tidhaahdaa jacayl tala yari ku beermay. Taariikhda iga raacday soo maahe?
Haa, sooyaalka igu taal.
Sooyaalka igu taal.
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu talo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waanu idin soo dhaweyneynaa. Waa tahay mar kale ayaynu barnaamijkan ku kulannay. Halka aad naga daawanaysaana waa Astaan TV. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Maxamed Cabdi Siciid BK. BK waktigii ugu dambeeyey ee aniga qudhaydu aan waxaan ku uri kasii diga roganayay saxaafadda, waxaynu isku aragnay waraysi baynu isku aragnay. Waxa Ilaahay mahadiiya in haddana mar kale labadeeniyo intaynu sanada soo nasanay mar kale haddana isa soo ag fadhiisanay. Dadkii waa kana waxaynu nidhi caawa haddana waa kuwan labadayadiiba mar kaleanu iswareysanaynaa. Waxaan rajaynaya horta waa kusoo dhaweynaya Maxamed.
Waad mahadsantahay Nimco, waan ku dhowahay.
Aad baa kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Astaanna waan ku dhowahay, waan ku faraxsanahay inaad i wareysanayso, waan ku faraxsanahay hortaada inaan fadhiyo caawa weliba sidii hore ka yar duwan. Heeso badanoo bulshadu aaday ugu heli doonto iyo qaaray la yaabi doontaba.
Waan gartay.
Waan sidaa oo tiro badan, marka waan ku dhowahay Astaan iyo Nimco Samriyaba.
Haye. Waan gartay. Mar kale aniguna kuleeyahay barnaamijka kusoo dhawo. Heese cusub baad caawa inoo sidaa.
Way.
Qaar baa foorjo ah, qaar baa dee ma aragtay kuwii jacaylku sidaa uga tif lahaayee lagaa ma aragtay lagaaga bartay ah.
Sax.
Laxanka qudhiisaynu caawa rabaa bal barnaamijku inta uu socdo inaan ku dheeraado.
Waay.
Maxamed Cabdi Siciid BK, fanaan baa tahay, codkaagaad ku heestaa, hal abuur baad dhankaa ka tahay oo heesaha waad samaysaa, laxankana sidoo kale waad samaysaa.
Sax.
Bal waxaan rabaa inaad su-aasha u horeeya caawa aan ka dhigo, laxanka curintiisu maxay kaga duwan yihiin waxyaabahan kale oo dhan? Anoo og kabankana inaad tunto, markaa tan laxanka muxuu kaga duwan yahay talo curintiisu?
Horta waa halabuur ka mida dee suugaanta. Laxankuna waxaan aaminsanahay waa waxa qura heesta hogaamiya.
Waan gartay.
Laxanku hadduu aanu fiicnayn, horta midhuhu marka hore abwaanku soo diro waa iska dee waa midho caadi oo warqad ku qoran.
Haye.
Waxa gelbiya ee dee quruxda u yeela waa laxanka. Mar labaadka waa muusig la tumo, cod farsamo badan lagu qabto. Marka waxa ugu horeeya gelbiya waa laxanka. Laxanka siyaabo badan baa lagu helaa. Adoo soconaya, adoo fadhiya, jawiyo badan buu leeyahay laxanku. Marka waa dareen yimaada Nimcoyo dee aan la iibsan karin oo mar habeen habeenkaad laba hesho aad baad ugu farxaysaa.
Waan gartay. Haye.
Marka waa waxa hogaamiya heesta, waana wax halabuuroo la helo oo dadku ma wada sinna dee, laakiin qof ay hibo gaara u tahay.
Waan gartay. Isagu maynu hore uga sii soconaynaa in caawa weliba rabo su-aalaha badankoogaba aan rajaynaya inay ka iman doonaan dhanka laxanka.
Laxanka waay.
Ma wax kuusii sawiran ba laxanku mise markaa kabanka aad qabato unbaad?
Maya, heestu hadday foorjo tahay waa inaad daadiskii waa inay kuu sawiran yahay.
Haye. Haye.
Hadday aroos tahay oo dee xafladaad u qaadaysana waa inaad farxad ka dhigto.
Waan gartay.
Hadday jacayl tahayna waa inaad dee dareemadii 21aad aad la qabato dee oo Mood hesho aad ku saarto.
Haye, aad uga saarto Haye. Gartay.
Marka hadba qofkii iyo heestan iyo qisadeedii baad u ekaanaysaa. Haddii laakiin qisada aad haysana kaba wacan oo dee meeshii baad qabanaysaa dee qisadu heesta ahayd.
Waan gartay.
Marka marba meel buu kuula kacayaa moodku oo hadbuu halkaad ka heshaa, Nimco.
Hees macaanoo caawo heesahan aynu hayno ka mid ah ayaynu dadka u saaraynaa intaynaan heestaasi tegin.
Waay.
Waxaa xiise gaara igu hayoon rabaa inaan maskaxda dib ugu celiyo waqtigii fanka aad ka baxday. Dib baad ugu soo laabatay, labadii dhinacba soo aragtay. Dhankana soo aragtay, dhankana soo aragtay. Bal sawiriga si iiga hor labada dhinac.
Horta nin weyn baan maalin arkay oo wuxuu igu yidhi, "Dee wixii aad soo aragtay nin weyn baa tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay." Nimco, noloshu way gadgadoon badan tahay.
Waan gartay.
Labada dhinacba waxbaan ku soo arkay, laakiin waktigan casriga ee la joogo malaa noloshu aamusnaantay ku qurux badan tahay.
Shibdheh.
Haa. Suugaan baynu ugu sheegaynaa bulshada wixii aan soo arkay.
Waan gartay.
Si kastaba ha noqoto, saasay ku fahmayaan.
Waa hagaag.
Laakiin labada dhinac marka la isku eego, xaggan ama malaa roob badan.
Dhan kalaba roob badan. Warkuba waa dhay.
Waan gartay.
Waa hagaag. BK, hees baan dadka usoo qabanaya. Heestu waa hees cusub, waxaa la yidhahdaa Damala Xagare.
Maasha Allah.
Yacni si dareen labaad heesta markaan dhegaystay aada u heesaysaa, waxaad leedahay: "Dareenku ha doogsadee dawooy, ii dadaal adigu intaan iilka la igu doogin."
Intaan Maasha Allah.
Dee inta aanan dhiman adduunkunbaa wax la istaraaye. Waxila qabo jacaylka ila qabaan fahmay. Heestaasi erayada
Heestaa ereyadeeda anaa sameeyey. Laxankana anigaa saaray. Muusigaa xag walba u ciyey ee quruxda badan le waxaa ii tumay Axmedul Ibraahim Furinle.
Waan gartay.
Halkan aynu ka salaamaynaa. Marka heesta qisada mar kale aynu iskaga soo laabanaynaa. Bulshadaynu u saaraynaa heesta.
Anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, doonaye taan rabaa wagugii dilaacay. Anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, doonaye taan rabaa wagugii dilaacay. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anuu daalay socodko iftii jacaylkiyo dii haalan soo maraa, daweyn dacalka soo galay anigu. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anuu daalay socodko iftii jacaylkiyo dii haalan soo maraa, daweyn dacalka soo galay anigu. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin. Dadku kala dun fiicane ina quruxda daymada, dadku kala dun fiicane inan quruxda daymada, daa'uus la mooda dookhaygi noqotay. Dadku kala.
Dun fiicane ina quruxda daymada, dadku kala dun fiicane inan quruxda daymada, daa'uus la mooda dookhaygii noqotay. Udayoobay awgeed dawga dheeru soo maray, anuu daalay socodko iftii jacaylkiyo dii xaalan soo maraa, daweyn dacalka soo galay anigu. Udayoobay awgeed dawga dheeru soo maray, anuu daalay socodko iftii jacaylkiyo dii xaalan soo maraa, daweyn dacalka soo galay anigu. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin.
Allah ilahay, cajiib bay ahayd heesta codkaad ku qaaday. Waxaad moodaaba horta inaad dee cod kale oo kaagiyo haddana cajiiba aad ma aragtay la soo noqotay. Waxaan odhan karaa waad u soo nasatay.
Maya, mid cashar lagu daray baan kusoo noqday.
Cashar baa lagu daray. Ma aragtay, si cajiib u ahaa.
Waa mahadsantay.
Laxanka saaran, muusiga oo si kaalay araga. Weli dhanka laxankan ku socda caawa saan laxanka raba inaan ugu talax tago, waxaaban isiri talow maanaa raba inaan laxaniista noqdo.
sameeyo.
Waaba shakiyey. Okay, sideed ku doorataa haddaba iskeelka laxanka? Ma dareenka unbaad ku cabirtaa ereyada laguu dhiibayo mise qaab kalaad ku doorataa?
Maya, iskaaladu waa kala sarsareeyaan. Mid babaase, mid alta ah, dabadeedna hadba waa halka moodku ku jiro. Marmar baan Axmed Weli markaan dee la fadhiyo iskaalka halkaan ka helo aan ku dhadaa aan ha qaadin halkaa u dah.
Halkaa u dah.
Armay halkaas xabeeb bay leedahay may halkaa ka yar sarraysi. Marka way kala sarsareeyaan iskaalada lagu laxmeeya, hadba halkaad ka helaysa, laakiin dhadhanku wuu tegayaa haddii aad dallacdo. Marka hadba moodka halkaad ku hesho unbaa lagu ilaaliya. Haddii la dalaci yaro xeer unbaa lagu daraa. Marka waa dareen, laakiin waxaad jeceshahay inaad laxmaysta noqoto.
Sidan caawa rabo inaan u ogaado laxanka. Waxaaban sirtalo armaabaad rabtaa.
Waa waxa ugu dhibta badan ee la sameeyo ee kayn loo maro ee heesta gelbiya, sidaan hore kuugu sheegay.
Waan gartay.
Qofka laxanka sameeyaana laxamadu waa kala jaadjaad. Dee mid baa la sameeyaa oo teembo loo shidaa oo dee sidan dee dhalinyarada dambe u haysto.
Waan garta.
Qaar waa la raadiyaa oo dhadhan baa loo sameeyaa. Laxamaduna way kala duwan yihiinoo mid baa dee 2 cisho la dhegeysan karaa iyo ama aynu wadwadi karnaa, midna ka qarni ka qarni buu jiri karaa.
Waan
Marka badanaa waxaan odhan lahaa bulshadana kolla wax dadka maskaxdooda ku hadhaya isku hawla, laxanku meel dheer baa laga doonaa.
Talo fiican baad bixisay.
Waay.
Laxanku cabsi geliyey, yacni markaad aragtay aad tidhi, markaad dib heestii u dhageysatay, talo laxanka noocana sideed ku keentay, miyay jirtaa?
Ma markii hore mise intii aan soo noqday imika?
Markii hore iyo marka dambeba.
Markii dambe. Markii hore heesaha aan laxanka saaray aan sunu jiray nin halkaad ka keentay kaa. Sida heesay Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurubgeya wada qaadaan, Hargeysa siraadan waan sugayey, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan.
ubaxyo ku
Laxanka iyo baan isiri waa halkaad ka keentay kaas.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah hees Aarshe qaado oo yidhaahdo buniyo u samee salool malaha saar baa haye. Taana waa marka way jiraan kuwo fara badan, Nimcoy, dee lama tirin karo heeso badan oo laxanka saaray.
Waan
Kuwa igu qoran ee magac ahaan igu qoran laxanka iyo kuwa aan igu qornayn marka la isku qiyaaso, kuwa aan igu qornayn baa badan.
Ha, inta la garanaya ee kugu qoran baaba yar. Waan gartay. Dhankii heesaha iyo muusiga. Kolley hadal badan dadku hadda waxaan filayaa heesun bay naga filayaan oo mar haddaad soo noqoto. Heesta Guraangur waa heese kala duwan oo la isku geeyey. Qaar cusub iyo kuwii horeba. Heesaan jeclahay oo Cumar Dhuule ah ayaa Ku jirta.
Waay.
Waynu u saaraynaa heestaasi dadka.
Waay.
Naftu ka galgalato.
Maasha Allah, cod macaan baa leedahay.
Waxaa jira marmar markaan doono.
Waay.
Waa tahay. Intee heesood bay ka kooban tahay heestaasi?
Heestan waa guraangur. Waxaan isiri, waxaan arkay dad badan oo TikTok isticmaala, baraha bulshada ku jira.
Waan gartay.
Dabadeedna dadku waxay kala jecel yihiin laxamada kala jaadjaadka ah. Saasaan u eegay, waa markaan dimaan soo noqday. Deedna waxaan u bixiyey guraangur. Waa heese cusub. Waan isku xidhay oo qaarkoodaan sameeyey iyo midhar koobiyaan dhex dhigay. Marka Cumar waan dhex dhigay. Cumar waa nin, Allah u naxariiste, dee aad u cod macaan buu ahaa oo kabankiisana waan jeclahay, in badanna waan ku xusay heeso.
Ilaahay ha u Gartay.
Waa laga yaabaa inaan heesiisa qaar soo koobiyey oo aad baan u jeclahay kabankiisa.
Sax. Waa lagama xiiso go'o. Xilli walba xilli walba uu taagan.
Lagama xiiso. Mar walba waad dhegeysanaysaa. Guraangurkana waxaan isiri waa waaraad dhanoo 6 daqiiqa oo qofba meeshuu doono ha ka goosto.
Waan gartaa.
Waa 1000 heeso.
Dee anigaaba intaa ka goostay.
Waxaa ku Waxaa ku jira haddii dhagax la kariyo dhabtii inuu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay ii dhardhaareen oo waa dhur sugaye ina talow ma dhow yahay, waxse aan la dhaygagay haddii layba soo dhigo dhuunta siduu u marayey wax dhafoorka daashiyo dhacdo kala dambayse balan dhowra waaya.
Heesihii kale ku jiro dhan, ha.
Xaggaa waan ka tusay. Adoo i colaadinaya maxaan ku casuumay anigu, intaan curdin dhayla kuu qalay maxaan cuudkuugu heesay?
Cajaa'ib.
Calool baan ka lahayna maxaan cambaruud ku siiyey? Maxaa cirka roob ka daaya caways fiid kugu hayeeshay? Markaad cokanaydba waad cabanaysa, anigu kuma canaananaye cadhihii fallahayd ma ku caawiya wadigan ceryoomay. Marka waa hees fara badan bulshadaynu dhex dhigaynaa.
Marba mawjad bay qofka gelinaysaa.
Ha geliso.
Marba mar, marba mar.
Waana Magaceeduna waxaa la yidhaha Guraangur.
Iyagay nuu sii deynaynaa heesta. Ha, ha.
Waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furnle.
Waan gartay.
Markii uu ii dhameeyey buu igu yidhi, hees maahay tani, hawl kalaad noo dirtay. Waxay ii tumayeen dhowr saacadood bay ku qaadatay. Waa dhowr heesoodoo la tumay. Marka guraangur maxaad leedahay, Nimco?
Guraangur dee dadkana waynuu sii daynayna, waynu ka hadalnay.
Waad mahadsan.
Makarafoonkaa lagu dhiibaya.
Yaa mahadsan.
Waa kukaas.
Adoo i colaadinaya maxaan ku casuumay anigu, intaan curdin dhayla kuu qalay, maxaan cod kuugu heesay? Adoo i colaadinaya maxaan ku casuumay anigu, intaan curdin dhayla kuu qalay, maxaan cod kuugu heesay? Calool baan ka idlaayne maxaan cambaruud ku siiyey? Maxaa cirka roob ka daaya caways midkugu hayaashay? Calool baan ka idlaayne maxaan cambaruud ku siiyey? Maxaa cirka roob ka daaya caways midkugu hayaashay? Markaad cokanaydba waad cabanaysay, anigu kuma canaananaye, cadhiyo iifaad lahayn ma ku caawiya wadigan ceryoomaye, ma ku caawiya wadigan ciindaqaye. Markaad cokanaydba waad cabanaysay, anigu kuma canaananaye, cadhiyo iifaad lahayn ma ku caawiyo wadigan ceryoomaye, ma ku caawiyo wadigan ciindaqaye. Sidii geeli haw jiray inan yahay garaabiyo, mar haddii lagaa duway. Naftu kaa galgalato waxaa jira gayaan kale ay gacalamodee. Naftu kaa galgalato waxaa jira gayaan kale ay gacalamodee. Kaa guuray anigu Layga kaa gadan maxaa iga raad guraysaa? Kaa guuray anigu ee haddaan layga kaa gadan maxaa iga raad guraysaa? Haddii dhagax la kariyo dhabtiinu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay dhardhaareen oo waan dhur sugaye, anay dhardhaareen oo waan dhur sugaye, ina talo ma dhow yahay. Haddii dhagax la kariyo dhabtiinu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay dhardhaareen oo waan dhur sugaye, anay dhardhaareen oo waan dhur sugaye, ina talo ma dhow yahay. Waxse aan la dhaygagay haddii layba soo dhigo, dhunta siduu marayo wax dhafoorka daashiyo dhacda kala dambayse balandhuro waya. Waxse aan la dhaygagay haddii layba soo dhigo, dhunta siduu marayo wax dhafoorka daashiyo dhacda kala dambayse balandhuro waya. Cashaquu ifoodsaa igu sii fidyo dhacan, naftu inay fadhido meel ka fogaato moogola, agtaaday ku faantaa araggay ku faraxdaa. Cashaquu ifoodsaa igu sii fidyo dhacan, naftu inay fadhido meel ka fogaato moogola, agtaaday ku faantaa araggay ku faraxdaa. Haddaan lubigani ku raacin darta caashaqu rabaystay, miyay naftan ku riyaaqday ubaxya kula raadinlay? Maya maya. Allah, haddaan lubigani ku raacin darta caashaqu rabaystay, miyay naftan ku riyaaqday ubaxya kula raadinlay? Maya maya. Kuwii aan kula rafiiqay hibadu ay igu labaysay, kooxdayda Xidigaha Geeska saaxiibaday ayaa garabkayga jooga. Xidigaha Geeska kuwii aan kula rafiiqay hibadu ay igu labaysay, kooxdayda Xidigaha Geeska saaxiibaday ayaa garabkayga jooga. Xidigaha Geeska.
Alla ilahe, taasina hees bay ahayd oo intaasaynu ku dhaafayna. Waxaan arkaya adiga oo ku dhex daran yaroo Xidigaha Geeska. Dhowr jeer baa waxaan arkay heesa saas oo kale oo erayo aan ku jirin aad dhag saa yar u dhex raacsatay. Hadda ka hor waxaan isweydiin jiray, hees baa jirtay aad ku dhex dartay jacaylka dhibtiisa Weersamoo naga dhaaf. Heesta saas oo kale ah iyo erayada aad ku dhex daraysaa marmar ma istiraahdaa talow ujeedkii heesta way yar duwaysaa, ma ka talagelisaa abwaanka heesta iskale sida taa Weersamo oo kale ma ka talagelisay?
May.
Mise waad yar dhex raacisaa?
May. Waan dhex raaciyaa. Ma weydiiyo.
Waan gartay.
Oo waxaan isaadaa hadba jawga ay ku jirto. Dee niyo marka cuntada la karinayo waxyaabo badan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad, xawaashkii, macmacaankii.
Xawaashka, Shirkiga, dee haa, wax lagu Haddeer ba hees baan ka soo qaatay Weersame barnaamijka inoogu jirto oo aad u fiican, oo telefonka intuu igala hadlay markaan heesta weydiistay baan ku ihi hadduu Weersame wadaad yahay wadankoo dhan buu wacdiila.
Waan gartay.
Markaasuu qoslay. Marka hadduu Xasan Dhexel tugtoor yahay baan idhi, tirada caashiq uu dilay baa tira koob lihilla intii dhimatay.
Intii dhimato dhan baa soo.
Marka kelmado badan aan ku darsado baa jira, laakiin waxaa keenaya waa halabuurka marka qofka uu ku jiro.
Waan gartay.
Iyana iguma qabsadaan inta badan, waan dee ku xawaashiyey. Haye, waan ku daraa.
Waan gartay. Hadda ka hor baa waraysi laga qaaday, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan baa waraysigaasi waxa uu ku sheegay in fanku yahay muraayad laga dheehdo bulshada waxa ku dhex jira.
Waay.
Adigu hadda haddaan ku weydiiyo fanka waxaad u aragto, maxaad u aragtaa fanku inuu noocee yahay?
Fanku waxaan u arkaa wax qurux badan. Saacaddan aynu taagannahay waa dareen bulshada u gudbinaya, ay bulshadu iska wada dhex aragto oo fariimo badan u gudbinaya.
Waan gartay.
Oo waddankan iminka waqtigan aynu taagannahay, hadday gabay tahay iyo hadday fariin fanaan qaaday, in bulshadu weliba bulshadu waxay ay ku fahantaa suugaan waqtigan aynu taagannahay.
Haye. Haha. Waan gartay.
Marka fanka waxaan arkaa wax aad u qurux badan saacaddan aynu taagannahay, oo waayo ama jacayl ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto, fariin kastood bulshada dhex dhigaysaba in fanaanku xambaari karaan aaminsanay, oo wax qurux badan Nimco fanku.
Haha. Haye. Haye. Waan gartay. Alla ilaah, aad iyo aad aniguba saasun baan aaminsanahay.
Ha, maasha Allah.
Suugaanta Soomaalida waxay ku salaysan tahay godmaanseedyo, gabayga, geeraarka, jiiftada, baarcadaha, hees hawleedka.
Waay. Waay.
Adigu way kala duwan yihiin.
Waay.
Maxaad is leedahay ahmiyad intee leeg ayaa ay u leedahay fanaanku ina uu fahmo dhismaha heestaasi ee uu qaadayo halka ay tahay, godka ay
Halka ay tahay, ama qaraabay ha noqoto ama jiifta ha noqoto, horta inuu fahmaa fiican.
Waan gartay. Sax.
Fanaanka waxaan kula talin lahaa inuu la majaalayso qoladii hore fanka.
Haye. Gartay.
Nin kastoo khabiira, inkastoo fanka ku soo jiray, khabiir buu ku yahay.
Haye.
Marka kelmad baad ka faa'iidaysaa.
Waan gartay.
Macallimiin fara badan baa jira oo marka la isu keeno iminka heesaha qaaran meelaan ku duubay waxay la fadhiyey Beelle oo musician khatara, waxay la fadhiyey Ayub Haarun, Axmed Weli.
Haye. Gartay.
Dee heestuba markay halkaa ka soo baxdo way baqanaysaa heesta lafteeda baqanaysa.
Heestii waa baqaysa oranaysa. Haye, waa waxa meeshaad soo gashay.
Marka inuu fanaanku doorto waan jeclaan lahaa hirarka uu ka heesayey iyo midhahaba.
Sax.
Wax fiicanna bulshada ay soo gudbiyaan, taas waan kula talin lahaa.
Waan gartay. Sidaad hadda sheegtay hees baad inoo sidaa Weersame uu sameeyey, waa heesihiisa ugu dambeeyey.
Ha. Ha. Ha.
Heesta xilliga Weersame ka soo baxday hees noocee noqonaysa talo? Ma jacayl baa? Ma hees daadisabaa?
Ha.
Ma wadanibaa? Hees noocee tahay heesta xilligan talo Weersame?
Wallaahi bulshadayna horta dhex dhigaynaa, Nimcay.
Haye, waad adoo codkumaad ku sii daynaysaa.
Haa, codkaynu kusii daynaynaa.
Waa tahay. Laxanka yaa saaray?
Qisada laxanka anigaa saaray, waxaa ii tumay Ayub Haaruun.
Waan gartay.
Axmed Welina way la fadhiyeen labadooduba.
Sax.
Waa laba nin oo macallimiina.
Waan gartay.
Marka sidaa darteed baan intaanu shaqaanu haynay gacanta ku haynay, markaan dhammaynay heesihii xafladaha baan ku uhi, warniyow hees Weersama haystaa, ida iga dhagsiiya.
Haha. Haye.
Dabadeedna waa layla qabtay.
Haye.
Marka waa hees macallimiin isugu tageenoo Ayubna wuu tumay.
Sax.
Marka dee bulshadeenu dhex dhigaynaa. Qisada waan weydiiyey Weersame, waxaan ku uhi ii sheeg.
Waan gartay. Haye.
Wuxuu ihi balaaba haddii lagu weydiiyo waxtaa Weersame weydiiye.
Warku waa dhayey. Iga hadh haatan, iga hadh haatan, mikrofoonka waxaan idinku wareejinayaa BK.
Ha. Ha, maasha Allah.
Annaan qurxoono lagu habaabo, hallaasi beeno lagu hungoobo, halla hadala macaano hana qatabta. Annaan qurxoono lagu habaabo, hallaasi beeno lagu hungoobo, halla hadala macaano hana qatabta. Nimaan hadayn baa lagu hodaaye, hadhuub lugooyon hore u laacay, allaylehe haatan kuma hungoobo, allaylehe haatan kuma hungoobo. Nimaan hadayn baa lagu hodaaye, hadhuub lugooyon hore u laacay, allaylehe haatan kuma hungoobo, allaylehe haatan kuma hungoobo. Intaadii hawsheediga hayaanto, inaan ku haybshaa kula habboone. Intaadii hawsheediga hayaanto, inaan ku haybshaa kula habboone. Waxaan hilaacay hadalku koobay, hubal naftaydaad hoggaaminaysay, adahaleeyo lama helayo, adahaleeyo lama helayo.
Haweenoo kugu hadraaya intaad hungayso boqonta heerto, inuu ku hoysto kula hubsheeyo. Ninkuu haweenoo kugu hadraaya intaad hungayso boqonta heerto, inuu ku hoysto kula hubsheeyo. Habeen xalayo hilaabtay weeye, halaan halkaagii hadimadiisa haleeli maaye iga hadhaatan, haleeli maaye iga hadhaatan. Habeen xalayo hilaabtay weeye, halaan halkaagii hadimadiisa haleeli maaye iga hadhaatan, haleeli maaye iga hadhaatan. Hagaaga ruuxaan ila hadaafin, inaan huraabaa ila hagaagsan. Hagaaga ruuxaan ila hadaafin, inaan huraabaa ila hagaagsan. Waxaan hilaacay hadalku koobay, hubal naftaydaad hogaaminaysay, adahaleeyo lama helayo, adahaleeyo lama helayo. Waxaan hilaacay hadalku koobay, hubal naftaydaad hogaaminaysay, adahaleeyo lama helayo, adahaleeyo lama helayo.
Waa tahay, iga hadh haatanna dhankaasaynu kaga imanaynaayo heesihii kale iyo weliba kuwo kaloo aan ugu macaaniyo qaraamkiiba way inoo dambeeyaan.
Ama mahadsantahay.
Waxaa jirta heesaad adigu qaado oo uu lahaa Ilaahay ha u naxariistee abwaankii Afguriya. Heestaas waxay tidhaahdaa jacayl tala yari ku beermay. Taariikhda iga raacdiso maahe?
Ha, sooyaalka igu taal. Allah u naxariistaa, beri dhowda buug laga qorayba.
Sooyaalka igu taal. Ilaahay ha u naxariisto. Heestaas yacni labada beyd waxaad moodaa inay kala culus yihiin oo ay kala cudoon yihiin. Ma abwaanka Afguriya unbaa heestaasi wada lahaa?
Haye, mise cid baa kula dhay?
Mise cid kala?
Allah u naxariistee, labadaba isagaa sameeyey. Qisadana waxaan ku qoray buuggii aan ayaamihii dhaweyd qoray. Ayaan qisada heesta jacayl taliyaro ku beermay ku qoray.
Waan gartay.
Afguriye nin khatara buu ahaa oo Allah u naxariistee, Taariikh badan leh oo afkana ka ah qani buu ahaa oo abwaan khatara buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariistana ha siiye. Buug baa imika laga qoray.
Waan gartay.
Buuggayga kalena waan ku qoray mucjisada fanka qarniga 21aad heestiisa jacayl taliyaro ku beermay. Marka maxaad ku keentay labada isku miisaan?
Mar kasta waan dhegaystaa heesaha aanan ka xiisa go'in bay. Heesna orod baad ku dhaaftaa, heesaha qaarna mar kasta waan dhegaystaa.
Mimariga ku hadha.
Hadda aniga heestaasi jacaylta heesaha hadda aan dhegaystay ka mid tahay.
Waay, sax.
Mar kasta markaan eego waxaan is dhahdaa way kala culus yihiin. Labada beyd inay kala culus yihiin.
Dadka markii ugu horreysayba waxaa la yidhi ka horuu sameeyey Afguriye oo dhakhtarku ku jiray, laakiin labadaba wuu sameeyey, laakiin dadka yidhaahdaa way kala culusi.
Waan gartaa.
Dee laxankaba ama marka la wadaba qabcadda hore way macaanaan kartaa, ta dambena dhanaan bay kaa noqon kartaa.
Waan
Marka dee midhuhuna waxaan malaynaya inay la mid yihiin.
Waa tahay. Waxaan ka yar baxayaa dhankan heesaha iyo suugaanta. Su'aal igu soo dhacda raba inaan ku weydiiyo. Ilaa maalintan ku bartay ilaa imika waxaad tahay nin qosla, faraxsan, maasha Allah, intan fankaaga arkayayba xarago badan.
Haya, waa mahadsantahay.
Waxaan is idhaahdaa dhanka qoyska qayb bay ka qaadataa gabadho dhismaha ninkeeda, gabadha wanaagsan.
Hadde warsama ba yidhi.
Waan gartay.
Naagaa rag isdaashay waa dhab.
Haye, markaa Faadimo, Faadimo Qorax wanaag aad baan u salaamaya.
Dee waynu salaamaynaa. Haddee qayb bay ka tahay nolosheeda iyo tiirinta.
Waan gartay.
Dabcan markaad soo baxayso
Haddaanay ku toosin, ku dhisin, iskugu dee wakaa.
haddaan labada la isu ekaysin dhisaynka dee ha Ha cidlaa ku leh.
Waan gartay.
Marka qasab dee qofku keligii maaha, dad badan baa Ka qayb qaata.
Ninkaan naag wanaagsan weligaa ma gaadhid.
Ma gaadhid bal, haa.
Aad baan u salaamayaa walaashay Faadimo Qurux Wanaag waan salaamaya.
Maasha Allah. Aye. Kaa mahadsanta.
Qaraamku xilli horey ahaayeen, laakiin xilli walba marka loo eego cabirka nolosha iyo waxa ay ka hadlayeen iyo muusigooda ku laraniba mid laga xiiso go'ayo ma aha. Mid baynu soo qabanaynaa. Qaraamkiyo dee casriyo oo macaano, codkaagina dee waan iga kuuri mid imika kasii cajiibsan baabad la soo noqotay. Xataa hab masraxiyeedkaaga waxaa la mudan inaad xoog usii dardargelisay.
Oo aan aad ugu faraxsanahay.
Dee waaban arkay meelaha markaad ka ciyaarayso, waxaad moodaa inaad tiri tanaad baratay, tanna ma lagu barayo.
Waan gartay.
Uu ka casrisan yahay. Qaraamkaad inoo soo qabanaysaa marka.
Ha, waad mahadsan tahay. Horta farxadda tan waa iska mid rabaaniyo dee Ilaahay bixiyo.
Alxamdulilah.
Mar labaadka bulsho kugu faraxsan markaad u timaado, qasab dee waad adiguna waad la farxaysaa.
Waan gartay.
Jawigan marka lagu berigii hore waxaan moodi jiray dadkan heesaa inay dembigoodu dee aada u fara badan yahay. Anigu markaan caadi u arkay, dembi fara badanba male, dadkaaba kala degay iyaga. Waayo habeen iyo maalin saasaa lagu xasheeyaay oo akoonkaagii lagu buuxi kawdhe. Waa dad iska masaakiina oo waa horta xaggaa markaad eegto. Dadka kaloo ka dembi badan aan anigu soo arkay, mid weyn inaan halka ka sheegay baa jira oo halis baa de oo dembiyadoodu khatar yahay. Dee ninka raashinka dhacay keena iyo ninka heesaa dee ma isku meel bay wada marayaan.
Noqonaysaa. Dee waana farxado inta dadka baa idinku ka farxinaysaa. Qof cadhaysan baa hees dhegaysanaya, wuu farxayaa.
Labaad ku heshiisiinaysaa.
Wakaa.
Reer dhan baad ku aroosaysaa.
Qof xaraarad ku kacsan tahayoo xoogaa jacaylkii adu hees dejiso uu Israa tanina maaday kaa hadlaysaa. Qaraabkay noo saareen.
Nin siyaasad cirkaa la marsan baad dejinaysa.
Wakaa, marka farxadaabaad ka shaqaysaa.
Maasha Allah, ha.
Waa tahay, kusoo dhawaada imkana heestaasi qaraamiga.
Beats by Ayub.
Wacnayde aado wariga qaato, wacnayde aado wariga qaato, iweydiiya waa yahaan qaboe, iweydiiya waa yahaan qaboe. Qamaamuurtii fanka u qaalin dartayo qafiyo wowbay ka qaadeene, Quraysh baasa maysay qaraamigae, oo Quraysh baasa amaysay qaraamigae.
Nafweydaynaaru radeediye, nafweydaynaaru radeediye, nafowdayma axay ku nooshahaye, nafowdayma axay ku nooshahaye.
Ya salaam, BK. Dee waxaan idhi, eeg, qaraami markaynu dadkan idhaa qaraam baa idiin soo socdo, xislaa alaabtiido tani fadhigaa bay naga kicin gaadhi.
Nimco. Ha, dee waa yeelka cuslaaday baan ugu talagalo.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay
Muusigii baa si cajiiba, waa erayadii, laakiin muusigii baa dee laga dhigay.
Ha, maasha Allah, Ayub Harun baa tumay.
Casrigii baa laga dhigay.
Ha, maasha Allah.
Muusigii baa weli madaxayga kusii jira.
Aad baynu u salaamaynaa kooxda Xidigaha Geeska.
Waan gartay.
Oo dee baryahan aanu ku samaynay update fiican.
Dee dardar cusubna la soo noqday.
dardar cusub Ha.
Waan gartay.
Weliba lasii kicinayo hawsheeda lagu guda jiro. Marka waa salaamaynaa macallimiinta iyo guddoomiye Axmed Weli iyo Ayub Haruno qaraamigan.
Aad aad baan aniguna maaragtay Aad baan dhammaantood wada salaamaya. Dhanka heesa aynu kusii soconayna.
Way.
Waa taleedaa hadal badan ahaan ma buuxsho soo lama odhan jirin. Dadkuna imika waxaad moodaa inay heesaha jecel yihiin, inay hadalkiiba kasoo daaleen, inay ka caajiseen. Ma dhulkaan socdaa?
Miyaan dhaafsanahay, ma dhabaariyadu. Heestaa waa hees aan anigu ilaa yaraantaydii, ilaa fanka markaan soo bilaabayay waan jeclaa. Heesta midhaheeda waxa leh Najiib Yuusuf baa leh. Muusiga Axmed Weli baa ii tumay. Waa hees aada u macaan. Dee anaga iyo wadaadda iyo faamiliguna waan jecelnahay. Ma dhulkaan socdaa, yaraannimadaydii fanka dee hanaqaadkiisina way xusuusinaysaa.
Waan gartay. Oo waa heesaad waqti hore qaadaysa, hadda cusub.
Kabana waan ku qaadayoo.
Waan gartay.
Laakiin markan Axmed baa si fiican u tumay oo waa heesa markaa ninkaan xusay reer Jigjiga baa iskale.
Waqtigaa fankaagu bilowga ahaayee, dhalinyarnimadii oo dee heestan saad sheegtay xusuus hore kugu leh, waqtigaa hore qaaday halkaad joogtay?
Ceergaa baan joogay markaa. Markaa heesta waxaa la Najiiba baa hore u qaaday, ninka baa hore u qaaday, isaguna u qaaday.
Waan gartay.
Markaa isagaa leh heesta. Asxaabta reer Jigjiga iyo intaana aad baan u wada salaamay. Heestana waa heestaan jeclahay. Waxaa ila joogay markaan duubayay Ustaad Beelle, waynu halka ka salaamayno, ninaan fankiisa aad u jeclahay. Axmed Weli baa ii tumay. Marka hore waxaa lagu yiri, "Waar waxba ha duubin heesta, iska daa." Markaasaan ku uri, "May, way igu Haa.
Laga tegi maayo saas heesta.
Marka isaguna sibuu u qaadaa, aniguna si kalaan xawaashi iyo shurke iyo toon iyo waxbaan ku yar daro.
Waan gartay.
Sidanay ku hagaagsan.
Waa tahay, heestaasaanu haddana idinku soo dhaweynaynaa daawasho wanaagsan.
Marka
Ma dhulkan socdaa miyaan dhaafsanahay, ma dhabaariyado? Ma dhulkan socdaa miyaan dhaafsanahay, ma dhabaariyado? Dhawaaqaan maqliyo dhalanteed jacayl miyaan kala dhex galay? Dhawaaqaan maqliyo dhalanteed jacayl miyaan kala dhex galay? Mawdhadhabay sidii dhalan selalayo, ma ku dhegay qof kale? Mawdhadhabay sidii dhalan selalayo.
Qof kale. Dhayaxaygii dhawacdee qalbiga hadmaday walaal. Dhayaxaygii dhawacdee qalbiga hadmaday walaal. Muddan dhowrayaa sidii dhowl gubaan igu dhertee. Muddan dhowrayaa sida dhowl gubaan igu dhertee. Dhadigiyo hablaha adigaan dhigaa dhabti kaa calmaday. Dhadigiyo hablaha adigaan dhigaa dhabti kaa calmaday. Nafta kula dhacdo dhugashada kalgacal ugu dhaygatee. Nafta kula dhacdo dhugashada kalgacal ugu dhaygatee. Dhayaxaygii dhawacdee qalbiga hadmaday walaal. Dhayaxaygii dhawacdee qalbiga hadmaday walaal.
Waa hagaag, dhaawacda iyo qalbiga hadmaday Intaydii halkan joogtay toos baad waarka jacaylka noo geysay, bestayaanu gabayga saa ku nahay, waynu ka soo noqonaynaa.
Hadmaday walaal, haa. Way.
Farxadda iyo raynraynta iyo qosolka iyo damaashaadka ee noloshu dee saasay isku ag soconaysaa.
Way.
Heestaan raba inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyo, tii deena wada seexisay aan raba inaan tanna uga dambeysiiyo, dadkana aan kusoo gebagabeeyo.
Sax.
Damaashaad baa leedhaa, waa hees maaragtay heesaha farxadaha iyo aroosyada.
Ha.
Waxaan filayaa dee aroosyada soo socda heestaan aan laga qaadin inaan aroos baahayn. Heestaas siday u macaan tahay. Waan soo dhageystay intaan soo socdana gaarigaan kusoo dhageystay, cid kaleba ma maqlin.
Ah, maasha Allah. Mahadsan.
Haddaynu dadka maaragtay Tusayna aynu u saarayna.
Tusayna. Kusii darso, abwaan daayar baa sameeyey, Suubanaa la yidhahdaa.
Haye.
Marka heestaa waxaynu odhanaynaa dee inta badan waxaan taagnay xaflad, aroos, dad isjecel, dad dee ma garanaysaa, dee waxaanu leenahay intii kale bulshada dee qeyb bay ka yihiin.
Aroos. Waan gartay. Ha. Hay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaynu midhiyo lababa ugu darro miyaan xaq u lahayn?
Dee xaq bay u leeyihiin oo farxadaha dadka aroosyada cusub ee haddoon iyaguna is aroostay tanaa baynu u shidaynaa aynu leenahay.
Waad daadsantahay. Damaashaad baynu leenahay.
Waa kaas.
Hay, intaa waxaan Intaa waxaan kusii darayaa.
Haha. Hay.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan ku faraxsanahay dee Nimco mar labaad iyo mar saddexaad bay wareysanaysaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Iyo kelmadii aan hore u yidhi, haddaad nasab tahay Nimcoy, naftii ku jeclayd soo noqo. Mar kale aynu ka sheekeyna arrintaas.
Aad iyo aad, haha, mar gaaray u baahan tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dee muuqaal baahiyahan dee Soomaali oo dhan haysta ee Astaan, bahdan Astaan aad kusoo biirtay muddana aan imika wada shaqaynaynay.
Haye.
Iyaga iyo maamulkooda iyo shaqaalahooda meel kastay kala joogaan, waa shirkad aad u ballaadhan.
Gartay.
Na waxaan leeyahay dee aad baa u mahadsantihiin, qayb bay ka yihiin soo noqodkayga. Nimankaana waxaan leeyahay dee waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, intaasi baanu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo BK iyo bahdii Astaan TV oo isku duubanba waxaanu idin leenahay taniyo intaynu dib u kulmayno, nabaday.
Damashaadka guurkiina, doonistiina barakaysan, wal lagu diirsaday, duca gaara naga hooy. Damashaadka guurkiina, Diina barakaysan waa lagu diirsaday, duca gaara naga hooy. Dabaylaha kalgacalkiiyo duufaanta xiisaha, idinkaa jacayl ku daray, kalsooni ku dadabgala, Allah kalsooni ku dadabgala. Dabaylaha kalgacalkiiyo duufaanta xiisaha, idinkaa jacayl ku daray, kalsooni ku dadabgala, Allah kalsooni ku dadabgala. Boorama dusheediyo bakida calladeediyo Dalsan ciidi loo bogay, dalxiis dalxiis ku soo mara. Boorama dusheediyo bakida calladeediyo Dalsan ciidi loo bogay, dalxiis dalxiis ku soo mara. Oo waan idin ducaynaye, ubadiinna kala hela kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey, kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey. Amiin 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 amiin. Oo waan idin ducaynaye, ubadiinna kala hela kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey, kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey. Amiin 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 amiin. Dirkii xishoodkiyo lintii helbaydkaay, dabcigiyo akhlaaqdaba darmaa loo hibeeyaa. Dirkii xishoodkiyo lintii helbaydkaay, dabcigiyo akhlaaqdaba darmaa loo hibeeyaa. Wuxuu dookhu kuu galay, nasiibkuuna kugu daray, diracina rageediyo deqsi madaxi korise, Allah ku dakeeya raynrayn. Wuxuu dookhu kuu galay, nasiibkuuna kugu daray, diracina rageediyo deqsi madaxi korise, Allah ku dakeeya raynrayn. Dalka haybadiisiyo dilo barwaaqa daruru hadheeyeen, damashaad ku soo qaata. Dalka haybadiisiyo dilo barwaaqa daruru hadheeyeen, damashaad ku soo qaata. Oo waan idin ducaynaye, ubadiinna kala hela